Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: mucaaradka maamulka Puntland ayaa sheegay in bisha January ee 2024-ka ay haddii uu qaban waayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni doorasho qaban waayo, iyagana ay qabsan doonaan doorasho ka madax bannaan midda Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulkan idhaahdee Somaliland ayaa weli la tilmaamaya inaysan xal u helin jabhadii dhowaan lagaga dhawaaqay deegaanadaasi, kuwaasi oo duurka ku jira. Waxaana la tilmaamayaa inay ugu baaqeen madaxweyne Muuse Bixi inuu xilka isaga dogo. Laftigeeda wararkii ugu dambeeyay ayaadan ku qaada dhigi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba Gooja Cadoo la tilmaamaya in ciidamo laga saari doonana waan ku qaada dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Koonfurta Soomaaliya ayaan ka maqnaan doonin barnaamijkeena faaqidaada. Waxaa igala qayb qaadan doono sida caadada ahaydba inta badanna ila falanqeeya saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Xubinteeni faaqidaada ee aynu kaga faalloon jiray dhanka Etoobiya intaa ayaynu ku dhaafayna, laakiin waxay noo soo socdo qodobo ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo weliba bartamaha iyo weliba waqooyiga aan idhaahdee waa maamulka Somaliland ayaynu ku qada dhigi doonaa. Jabhadii dhowaan looga dhawaaqay ee Dulmadiid ayaa la tilmaamaya in ciidamadii loo diraba inta badan ay ku biirhayaan jabhadaasi, waxaana ku cakiran madaxweynaha maamulkaasi waa Muuse Bixi Cabdi siduu xal uga gaari lahaa xaaladaha kolba sii xumaanaya ee guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaa kale oo iyadana ku fiirin doona barnaamijkeena maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya laftigeedu in xaaladdu ay ku cakiran tahay. Haddaba aasku soo duuduube, waxaa haatan igu soo biiray oo dhankayga midig fadhiya saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba xaaladaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhow bal Gooniyo.
Waa mahadsantaha Fargod, waa dhawaay.
Waynu tegi doonaa oo bal kolba qeyb baynu dul tegi doonaa. Bal haddaan ku horeyno Somaliland, maxaa ugu dambeysay?
Horta Somaliland berihii lasoo dhaafay qalalaasa gudaheeda ayaa ka bilowday kadib markii ciidamadii beesha Garxajis ay ku biireen ciidamo kaloo cusub oo ka yimid dhanka ay Gooja Cadde, kadibna ay galeen buuraha loo yaqaano Gacan Libaax. Marka 2 maalin hore ciidamo ayuu soo diray, wayna ku awoodi waayeen inay weeraraan Gacan Libaax. Shalay marka wuxuu soo diray laba gaashaanle oo ah laba nin oo micnaha aada looga dambeeyo xagga dagaalka markii la yidhahdo. Waa wiil oo dhalay Axmed Siraanyo oo lagu magacaabo Dhoore iyo nin kaloo lagu magacaabo asagana gaashaanle Shabac Goosaar la yidhahdo. Waa labada nin oo aada micnaha u adag oo laga baqo Somaliland gudaheeda markii la yidhahdo. Labada nin oo usoo diray, labada ninna waxa waaye way ku fashilmeen ayagana inay galaan, xataa taangiya soo wateen. Marka arrintii way geli waayeen. Shacabkii magaalada joogay iyo wixii dhan isku kacay oo markaasi aan leeyihiin ma imaan karaan, dhulkanna waa dhul inta badanba Garxajisku ay degaan. Xaaladdu marka Muuse halkaas ay mareysaa, uuna ku ciyoobay inuu maxaa la yirahdaa jabhadda gudihiisa oo la tacaali waayo, odayaal usoo diray oo ku fashilmay, weerar ay kusoo qaadeen laba jeer, ciidamadii oo usoo diray qayb kamid ooba ku biirtaba, kuwii Goosaar iyo ninkan maxaa la yirahdaa Dhoorana labadaba way geli waayeen oo ka baqeen, sababtoo buurtu hal buur ma ahan, waa buuro badan oo markaasi qofka soo galana hore laga toogan karo. Marka jabhaddi way ku xoogeysatay. Muuse Biixi Cabdi xaalku meeluu la aado oo micnaha uu la-yahay, uu ku jahwareersan yahay. Marka dhankan maxaa la yirahdaa, hadii la yirahdaa Laascaanood, ayada naftigeeda waxaa waaye wuxuu doonaya inuu wadahadal la galo SSC, isagoo uu cid dirsaday ama telefoon u dirsaday. Garaadaduna waxay sheegeen inaysan wax wadahadal la geli karin Muuse Biixi Cabdi xilligan la joogo, waqtiga wadahadal lala geli jirin oo lala geli lahaana lasoo dhaafay, oo hadda wixii ka dambeeyay SSC iyo Somaliland ay yihiin laba maamul oo kala madax banaan, maadaama xildhibaano samaysteen, wax walba ay hagaajiyeen. Teeda kale ciidamada aan intaas naga saara dheheen kama saarin, sidooda ayay usoo taagan yihiin. Marka marnaba waxay dhaheen annaga xiriir lama yeelan karno Muuse. Mar labaad ayuu ku fashilmay in wadahadal uu la galay. Marka xaalad dagaal oo dhaqaaq oo ciidan labada dhinac laga dareemaya magaalada Laascaanood, iyagoo Gooja Cadde laga yaabo in mar dhow dagaal oo ka dhaco Fargodow.
Ee dhankan iyo Puntland haddaan booqano, maxaa ugu dambeeyay iyada deegaanada Puntland?
Puntland horta ninkii Dani ahaa waxaa ku kacsan nimanka mucaaradka ahaa, kadib markii baarlamaanka oo sheegay inuu ansixiyey wax ka bedelka dastuurka, arrintii ay diidanayeen mucaaradkana arrintaas ay ahayd. Ugu dambeyntan wuxuu sheegay in arrintaas la hirgelin doono, sidoo asaga raban wax u dhici doonaan. Waxaana kaloo loo maleynaya inuu doorashada waqti ku darsan doono, oo laga yaabo dhowrka bilood oo hartay inuu kuwo kale waqti kale kusii darsan doono, taasoo marka mucaaradku ay diideen. Waxay sheegeen haddii ay saas ay socoto ama ay hirgasho January meesha lagu gaaro inay doorasho kale ka madax banaan Puntland ayaga gooni u ah ay qabsan doonaan. Haddii January doorasho rasmi laga waayo Siciid Cabdulaahi Deni, anaguna waxay dhaheen waxaan dooran doonaa, maxaa la dhahaa, madaxweyne. Puntland waxay yeelan doontaa laba madaxweyne. Arrintaasoo hadda kahor ka dhacday Jubbaland, foodana ka dhigayso in Puntland ay markaasi hooyadii federaalka halkaas ay ku fashilanto. Waxaa kaloo jirto inuu xilkii ka qaaday taliyihii daraawiishta, ninka Generaal London la yiraahdo Abshir London, oo asagoo dalka ka maqan oo Siciid Deni xil ka qaaday kadib markii eedeeyey inuu xilgudasho la'aan ku eedeeyey, iyadoo muddooyinka la soo dhaafan isqabqabsi dhexdooda oo ka jiray. Taliyaha gurigiisa habeen hore waa la weeraray, waxaana laga qaatay hub iyo saanad iyo agab kaloo yaalay oo maxaa la ciidamaha loo diray, isagoo markaasi safar dibadda ah ku maqan. Marka xilkina waa laga joojiyey, shaqadina waa laga joojiyey oo xilkii waa laga qaaday, waxaana loogu daray in gurigiisii asagana la balqaysto. Marka Siciid Deni qaabka mooryaanta iyo camal uu dhaqmaya hadda Puntland, maadaama la leeyahay nin taliya ah oo muddo fara badan u soo shaqeynaya daraawiishta, maxaa la yidhaha, Puntland inuu weeraray gurigiisii wixii yaalayna oo ka qaatay, isagoo maqanna xilkii uu ka qaaday Fargodow.
Waa gartay. Dhanka koonfurta Soomaaliya iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ugu dambeeyey iyada?
Koonfurta Soomaaliya beryihii la soo dhaafay dee barnaamijka isqabqabsiga waatuu jiray. Shalay baarlamaanka dood ayaa ka dhacday oo gabar la yirahdo Faa'ise Jeete oo markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee muran la gashay gudoomiyaha baarlamaanka. Waxay ku qabsatay ayada markii hore mikrofoonka laga damiyey maadaama aada u kululaatay, xildhibaanada iyo gudoomiyahana eedeysay. Markii dambena waxay baarlamaanka dhexdiisa ka tiri: haddii lees xushmey waayo oo mikrofoonka laga damiyey, halkan lama wada joogayo, halkan shaqa wada imaanay, dadaanna soo wada doortay. Ugu dambeyntii gabadhaas waxay sheegtay in xisaab celin laga rabay xukuumadda inaysan soo gudbin, guddi inay jireen oo loo xilsaaray in 6dii biloodba xisaab celin ay keenaan. Marka miisaaniyaddii in la keenay oo mar labaad la ansixin rabo, ayadoo sheegtay in 6dii bilood hore teedii aan la soo xisaab celin, mid cusubna aan la ansixin karin. Markas la xisaabtana halkan u joognaa, 6dii bilood hore xisaabteedii noo soo celiya, markaa noo soo celisaana midaan u ansixinaynaa, laakiin mid waxay tiri xisaab celin lagu sameynin in mid kale aan ansixino ma suuragelayso. Shacab aan u dhaaranay, dadka hantidoodana inaan dhowrno ayaan rabnaa. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Maxamuud si aada ugu dhaga hadlaysa gabadhaasi, waana gabar aada u kulul oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jirta, Faa'iise Jeete, waxayna ka soo jeedaa beesha Mursade. Shalayna baarlamaanka ayay wacdar ka dhigtay, inkastoo aada u kululeed oo ka muuqatay kulul ka muuqday. Waxa ay laakiin ku doodeysay, intaba dadka waxay leeyihiin waa sax maadaama ay dooneyso in la ilaaliyo hantida qaranka.
Balse daawadayaal, sida caadada inoo ahayd baa waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalkaasi Ethiopia. Shidow, ku soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aan ku tilmaano amaba aan falanqayno, aan idhaahde aan falanqayno bal heshiiska, wararka kale waynoo dambeyn doonaan ee Abiye uu la soo galay dalka Ruushka, maxaa ugu dambeeyo? Bal qodobadaas noo dul istaag.
Niyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay Farogodo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ka mid ahaa madax sharafeedkii shirka u dhexeeya dalka Ruushka iyo qaaradda Afrika. Marka madaxweynaha dalka Ruushka iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xalay waxay yeesheen kulan duco loogu magacdaray oo dalalkan Itoobiya iyo Ruushka gaar u ahaa, oo madaxda kale ee qaaradda Afrikana ee markaasi ay qeybo ka mid ah ay goobjoog ka ahaayeen. Marka heshiis waxaa dhex maray dalka Ruushka oo madaxweynaha dalka Ruushka uu qalinka ku duway ee qaaradda Afrika noqonaya dowladdii labaad ee heshiiskaasi gaadha ama heshiiskaasi dalka Ruushka la saxiixata, iyadoo sidaan wada ogsoonahay dalka Itoobiya ay colaado iyo dagaalo ay ka taagan yihiin iyo maaragtay duulaano cusub oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kala kulmayo dalalka dariska sida dalka Eritrea iyo xogagan hubeysan ee Axmaarada, ayaa haddana heshiiska uu galay ee qaaradda Afrika ay ku tahay Itoobiya oo meesha laga dadka qaabka sida ay u arkaan iyo sida iyadoo ay u dhaqmayso aan kaafiya kala dheeri oon islahayn. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaad moodaa inuu joogo dal nabdoon, dal barwaaqo sooran ah, dal dhaqaalihiisu uu koray, dad dadkiisu ay level dhexa ay yihiin oo noloshooda ay kor soo kacday. Marka heshiiskan haddaan dulciisa ugu laabano, waxay Itoobiya iyo Ruushku ay galeen heshiis ugu yaraan 10 qodob gaadhaya. Marka haddaan saddexda qodob ee ugu horeysa ee mudnaanta siinaya haddaan galno, sida la wada ogsoon yahayba qaaradani Africa waxaa nuclearka loo yaqaano ma isticmaasho. Halka dal ee qaaradda Africa nuclearka samaystay ee la yaqaano ama haga dhaqaalihiisa uu kobcay Waa dalka South Africa, Koonfurta Africa. Marka Etoobiya ayaa maanta waxay ku dhawaaqday inay dalka Ruushka heshiis la gashay inay nuclear sameysanayso, warshad nuclearka soo saartana laga sameyn doono webiga Abay ee korontada laga dhalinayo, ee dalalka isku haystaan Masar iyo Etoobiya ay isku haystaan, khilaafka weyn weli ka taagana xal waara laga gaarin, ayadoo dalkii Masar een ogeyn qaaradda Africa number one-ka kaga jiray dhanka militariga, awoodda kaga jiray iyo dhaqaalaha iyo dadka tiradiisuba ay kobcaysa ah, yaan nuclear samaysan. Haddii maanta Etoobiya oo markii horeba gaajo iyo macluul ay ka jirtay iyo colaado, oo haddana dalka Masar ay isku hayeen.